Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo xildhibaanada aadka loogu baadigoobayo in xilka xayuubin lagu sameeyo oo xasaanada laga qaado ayaan eegaynaa. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye oo Muqdisho ku shiray waxa ay ku hanjabeen in guryahooda ay ku weerari doonaan oo shacabka Soomaaliyeed ay bannaanka usoo bixin doonaan haddii aysan toobad keenin oo aysan ka laaban gafkii ay galeen xildhibaanada hadda eedeysan ee lagu eedeynayo in Itoobiya ay la safteen. Qaar badan oo ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda ayaa Muqdisho ku shiray, islamarkaana sheegay inay diyaariyeen qorshe ah inay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed bannaanka usoo baxaan oo guryahooda lagu weeraro xildhibaanada kuwa Itoobiya taageeray, iyagoo sheegay in Itoobiya gaboodfalle xooggan ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, Muqdishona weli aysan kasoo kaban dhibaatooyinkii Itoobiya ay geysatay. Sidaa daraaddeed in Muqdisho laga dhex yidhaahdo Itoobiya ayaan taageersannahay inay tahay khiyaano qaran. Qaar ka mid a odayaashii hadlay ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in ay doonayaan inay caddeeyaan in gebi ahaanba aysan aqbali doonin in xildhibaano jooga Muqdisho ay Itoobiya taageeraan. Afhayeenka beelaha Hawiye ayaa arrintan ka hadlaya.
Waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Itoobiya ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan.
Alla wixii bulshada lafdhabarkeeda ahayd, wax alla wixii dhaqaalaheeda ahayd bay la dagaalamayaan. Markaan awood kale waa waayeen inay dukaamada ka gubaan, inay maqaayadaha ka gubaan, inay hoteelada ka gubaan, inay suuqada ka gubaan.
Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah.
Bismillah. Nimankii wacay bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diyaan wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee xafladdan ka soo qayb galay ee kulankan degdega maanta iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi mar labaad. Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan idinkaga mahad celiyo sida shucuurta leh oo qanaacada leh oo maaragtaa ummadda Soomaaliyeed shucuurta ilaa xalay ilaa maantay ilaa shalay ku soo siyaaday oo arrinta aadkii aadka la yaabka iyo fajaca ah oo kusoo siyaaday sidaad uga muujideen inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Waxaa nasiib darro ah, yaab iyo fajacna ah in xildhibaano qaran Soomaaliyeed u dhaartay in ay difaac u noqdaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada diidan lana saftaan. Sidoo kalena waxaa nasiib darro ah in dad mas-uuliyiin ah ay dhahaan Itoobiya ayaan rabnaa. Itoobiya weligeed waxay ahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xasuusanaa malaayiintii ay dileen, dhaawaceen, qarxiyeen iyo magaalooyinkii ay dumiyeen oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, muujiyaanna shucuurtooda. Ugu dambayntii dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa dal madax bannaan, go'aankiisa iyo cid walba oo ay wax ku darsanayaanna cid ay marti uga yihiin masiirkooda iyo dalkooda iyo dadkooda, cid ay masiirkooda iyo wax ku darsigooda ay marti uga yihiin ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanada taageeray Itoobiya, marka hore Ilaahay u toobad keena, marka xigtana waxaan leenahay ka soo noqda oo arrintaas aad ku taageerteen inaad ka noqotiin ayaan kugu baaqaynaa. Marka xiga Guddoonka baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaan u soo jeedinaynaa in sharciga dadkaas la hor keeno. Sidoo kale haddii laga waayo inay Ilaahay u toobad keenaan, arrintaas ka laabtaan, garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka ay sharciga hor keenaan oo arrintaas ay tillaabo ka qaadaan haddii la waayo, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan. Waxaan intaas ku darayaa waxaan la arag oo la maqal oo ummadda Soomaaliyeed sidii aan soo sheegnay ama odayaashu u sheegeenna fajac iyo yaab ku ah in xildhibaano u dhaartay qarankan inay afkooda ka soo yeerto taageerada Itoobiya ayagoo weliba magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdisho dhibaatadii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho jooga way og yihiin. Arrintaas waa arrin magaalada Muqdisho dhabarjab ku ah. Haddii arrintaas ay sii socoto oo odayaashu ay fiirsadaan oo shacabku ay fiirsadaan, haddii arrinkaas sida aan soo sheegnay, hay'adaha aan soo sheegnay iyo dadkaas Ilaahay hadday u noqon waayaan, waxaan rabnaa haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho 100,000 oo qof ka badan ayaa Itoobiya dishay, waa barakiciday, waa qaxiday, dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragta magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban. Cudurka ay nagu reebtay, argagixisadii nagu beermay markii Itoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda. Mar ma fiirsanayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka jooga arrin aan marnaba cuntamin waa. Waxaan leenahay arrinkaas waa ka midaysannahay, arrin aan aqbali karna maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay arrinta arrin laga xumaado waaye, arrin maaragtay shacabka Soomaaliyeed ma iyo maxaa tiri arrin dhibaato ku ah waaye, arrin ma dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed uu hogaaminayo arrin dhib ku ah waaye. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda iyo garsoorka gobolka Banaadir ma waxay ka adag yihiin TikTok-ga iyo tuugga? Miyay ka adag yihiin maadaama sharci dejiyaashii Villa Baydhabo ee Etoobiyaan oo cadow ah soo jireen ah ay nagu soo hogaamiyeen oo ay maanta la rabay inay ayaku maaragtay difaacaan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan la qabaa odayaasha Beelweynta Hawiye, waxaan cambaaraynaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed ee taageeray Itoobiya oo dagaalka ogeed ilaa Raas Gambooni, Raas Casayr lagula dagaalamay dowladda xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud hogaaminayo, oo ilaa uu kula dagaalamay Saylac, kula dagaalamay Somaliland, kula dagaalamay Puntland. Dowladda Xasan Sheikh oo dagaalkaas ballaaran oo lala soo galay inay xildhibaano Soomaaliyeed yidhaahdaan Etoobiyaan rabnaa. Waxaan leenahay arrinta arrin laga xumaado waaye, arrin maaragtay shacabka Soomaaliyeed ma iyo maxaa tiri arrin dhibaato ku ah waaye, arrin ma dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed uu hogaaminayo arrin dhib ku ah waaye. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda iyo garsoorka gobolka Banaadir ma waxay ka adag yihiin TikTok-ga iyo tuugga? Miyay ka adag yihiin maadaama sharci dejiyaashii Villa Baydhabo ee Etoobiyaan oo cadow ah soo jireen ah ay nagu soo hogaamiyeen oo ay maanta la rabay inay ayaku maaragtay difaacaan? Waxaan leenahay arrinta arrintii laga xumaado waaye. Reer Muqdishoa kugu soo hartay, dadka Muqdisho jooga waxay jirta nin nuskiilo bariis oo laba carruur usoo tuugsaday oo beem 21 dhuumooda caymiska loola dhacay magaalada Muqdisho meel kasta ku wada dhinteen. Wayse ogeyn ina dad ilmahoodii iyo aabbayaashooda godad lagu guray inay magaalada Muqdisho joogaan, wayse ogeyn. Waxaan leenahay ha ka toobad keeneen waxay sameeyeen, haddii kale dowladdu iyo shacabku waa inay la xisaabtamaan nimankaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.